Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada xubinta hoose ayaan ku jirnaa, nala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada, tabinta hoose ayaanu ku jirnaa. Waxaanu haatan ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxaa hadda diyaaradda aad u jeedaan kasoo degi doona ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre si uga qayb galo aaska ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ra-isul wasaarihii hore oo Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto halkaasoo markaa salaadii janaasada loogu soo tukaday. Waxaa rajaynaya inuu wadana cabaar kadib uu soo gaaro magaalada Garowe si loogu tukado. Muuqaalka la sheergarayo. Khayre ayaa hadda soo degaya. Diyaaradda ujeedaan waxaa saaran ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Halkan waxaa fadhiya saraakiil ciidan oo markaa iyagu u diyaarsanba inay soo dhoweynta ay qayb ka qaataan, sidoo kaleetana ay qayb ka qaataan aaska qaran. Halkaa nagala socotaan Botaan Media. Fadlan sheergareeya, dad badan gaarsiiya. Mar walba aad dad gaarsiisaanin waxay nagu saacidaysaa ama nagu dhiirigelinaysaa inaan live kusii jirno. Saaxiib yaal, sheergareeya, dad badan gaarsiiya. Waa kuwan, halkan ayaa diyaar lagu yahay haddeertaa. Tiim walba meeshiisa ayuu ku diyaar yahay. Halkaa waxaa safan mas-uuliyiin qaar ka mid ah madaxda iyo golaha wasiirada, xildhibaanada markaa dowladda Puntland. Waxaa kaloo jooga mas-uuliyiin kale oo markaa qayb ka noqon doona soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha, sidoo kaleetana qayb ka noqon doona aaska ra-isul wasaarihii hore ee dalka. Saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Botaan Media. Fadlan sheergareeya. Dad badan ayaa markaa ugu soo xilmi doona insha Allah. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxda markaa meesha joogta. Qaar ka mid ah miidiyaha waxay qabsanayaan shaqadooda, waxay duubayaan muuqaalada, waxay qaadayaan sawirada si ay idinku satabiyaan xaqiiqada meesha ka jidha. Waa Garowe. Fadlan sheergareeya. Ilaa hadda dad yar baa daawanaya. Sheergareeya, si fiican sheergareeya. Mar dhow waxaan ugu soo wajahan ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Halkan waxaa jooga qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland. Way safan yihiin, waxay sugayaan sidai ay qayb uga noqon lahaayeen soo dhoweynta Khayre. Ka warrama codka iyo muuqaalka, nala wadaaga waxay aad ka aragtaaniin ama inuu codku si fiican idiin soo gaarayo iyo inay kaamiradu fiican tahay, labadaba nala wadaaga fikirkeena. Waatan diyaaraddii siday Xasan Cali Khayre. Waxaa loo dhigay roogga cagaarka ah, waxaa loo dhigay roogga guduudan. Roogga guduudan ayaa hadda loo dhigay madaxweynaha. Okay. Madaxweynaha dalka. Waatan diyaaradda hadda, diyaaradda ayaa hadda soo cagariganaysa. Waatan diyaaraddii, waxay wadaa, waxaa saaran Xasan Cali Khayre. Waatan diyaaraddii, waxaa saaran ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa hadda ka soo degaya. Sidoo kaleeto mar dhow waxaa halkan imaan doona. Nala socda, sheergareeya, dad badan gaarsiiya. Tabintoosa meesha nagala socotaan waa Botaan Media. Fadlan sheergareeya oo dad badan gaarsiiya. Nala socda, nala socda, nala socda. Hadda waxaa soo baxay madaxweynaha dalka. Waa kan madaxweynaha Puntland. Waxaa halkan soo socda, waxaa halkan soo socda waa madaxweynaha Puntland. Sidoo kaleeto Qoorqoor baa ku jira, Axmed Madow baa ku jira, guddoomiyihii baarlamaanka ku jira. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah mas-uuliyiin badan oo markaa qayb ka noqon doona soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Waxaa kulligood laga qayb qaadan doonaa aaska marxuumka, Allah u naxariistee, Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waa kuwan qaar ka mid a madaxdii, si toosaa noola socotaan, waa noo jeedaan, waana maqashaan, waanu idiin tabinaynaa, waanu idiin muujinaynaa. Waa kuwan madaxdii qaar, waa kuwa kan. Hadda ayuu soo degayaa ra-iisul wasaarihii dalka. Tabintoos ayaanu ku jirnaa, tabintoos ayaanu ku jirnaa. Waa kuwan madaxdii dalka, qaar ka mid a ayaa markaa qayb ka noqon doona barnaamijka. Waa kuwan madaxdii dalka. Nala socda, share gareeya, dad badan gaarsiiya, nala socdo, gaarsiiya dad badan. Page-kan mar walba ayaanu tabintoos idiin soo geli doonaa oo Botan Media like garaysta oo follow garaysta, mar walba ku xirma. Sidoo kaleeto waa share garaynka dhan. Waxaa meeshan isbuux dhaafiyey, halkan ayay marayaan madaxdii intii ku sugnayd magaalada Garowe. Waa madaxda maamul goboleedyada saddex ka mid ah, waa madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa markaa qayb ka ah, gudoomiyaha baarlamaanka isna Puntland ayaa isna qayb ka ah. Oo kuwan madaxdii halkan ayay ku dhan yihiin. Share gareeya, dad badan gaarsiiya, nala socda. Waxaada soo degaya waa ra-iisul wasaarihii dalka, oo kuwa kan mar dhow waxaa laga yaabaa inay marka hore ay qayb ka noqdaan in barnaamijkan. Waa kuwa kan madaxdii dalka. Fadlan share gareeya, dad badan hala gaarsiiyo, dad badan hala gaarsiiyo, nala socda. Mas-uuliyiin badan ayaa halkan ku sugan si ay u soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha dalka. Markan wuxuu imaanayaa Xasan Cali Khayre magaalada Garowe. Waana soo dhowaanay, waana kan. Fadlan hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Waa kan Khayre ayaa hadda soo degay, Xasan Cali Khayre ayaa soo degay. Waxaa soo dhaweynaya madaxweynaha Puntland, waxaa soo dhaweynaya madaxweynaha Puntland, waa Saciid Cabdilaahi Deniye. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda soo dhaweynaya, laabta ayay isgelinayaan, wuu soo gacan qaaday. Waxaa kaloo la socda madaxweyne Waare, waxaa kaloo la socda madaxweynaha Lafta Gareen. Waa kuwa kan madaxdii, waa kuwa kan madaxdii halkan ay marayaan. Rooga cagaaran ayaa loo dhigay. Waa la socdaa, waa la socdaa. Tibintoos ayaa hadda ku jirnaa, tibintoos ayaanu ku jirnaa, tibintoos ayaanu hadda ku jirnaa, nala socda. Dad badan ayaa markaa, waa kuwa kan madaxdii. Salaan ayuu samaynayaa, gacan qaad ayaa hadda socda, gacan qaad ayaa hadda socda, nala socda, gacan qaad ayaa hadda socda. Waa kan Xasan Cali Khayre oo jooga Garowe. Waa kuwa kan, waxaa la salaamayaa qaar ka mid ah. Waa kuwa kan madaxdii, nala socda. Wuxuu salaamayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintii markaa meesha kusoo dhaweynaysay. Waxaa kaloo la socda madaxweynaha, waxaa kaloo la socda ra-iisul wasaaraha. Fadlan hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Waa kuwan, waa kan Xasan Cali Khayre. Markan wuxuu salaamayaa qaar ka mid a wasiiradii. Waa kuwa kan madaxdii, waa kan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo qayb ka noqonaya. Fadlan share gareeya, dad badan gaarsiiya. Waa kan, wuu salaamaya, si fiican ayuu salaamaya, qayb ayuu ka qaadanaya kalex. Waa kuwan qaar ka mida ayuu salaamayaa dadkii markaa goobjooga ahaa. Wuxuu salaamayaa qaar ka mid a madaxda. Waa kuwa kan, wuxuu jooga hadda Garowe. Wuxuu gacan qaadayaa ogole wasiirada. Waa kan ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre. Kuwan fadlan share gareeya, dad badan hala gaarsiiyo, dad badan hala gaarsiiyo. Timintoos ayaanu ku jirnaa. Waa kan ra-iisul wasaarihii dalka, sida timintoos ayaanu hadda noola socotaaniin. Salaamaya qaar ka mid a madaxdii. Waa kan Xasan Cali Khayre wuxuu mar dhow gelayaa qaybta VIP da. Hadda wuxuu gelayaa qaybta VIP da si uu markaa ugu nasto isaga iyo markaa madaxdii kale oo la socotay. Halkaa sida tooska nooga socotaan waa Botan Media.
Fadlan ku xirnaada, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Waxaan isku dayi doonaa inaanu bal qof iyo laba aanu ka wareysano dadka goobjoogayaasha ah ee markaa airportka hadda ku sugan, kana qayb qaadanaya soo dhoweynta Khayre, sidoo kaleetana ka qayb qaadanaya aaska qaran ee loo sameynaya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Timintoos ayaan hadda ku jirnaa. Waxaan isku daynaa inaan qaar ka mid a aan wareysano markaa dadka markaa goobjoogayaasha ah. Qofkii xog ogaal ah nooga muuqda ayaanu weydiin doonaa su'aal ama laba. Mar dhow waxaa la sugayaa meydkii ayaa mar dhow la sugayaa. Nala socda. Halkaa nagala socotaan waa Botan Media. Fadlan ku xirnaada oo rukunta. Halkan waxaa soo buuxdhaafiyey dhammaan markaa dadweyne aad u tiro badan oo markaa raba inay qayb ka noqdaan in aaska qaran ee loo sameynayo ra'iisul wasaaraha dalka.